الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على حبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanta kadib, waxyaabaha maanta taagan ama mawaadiicda maanta taagan iyo mushkilaadka taagan waxaa ka mid ah in la gabay almas-uuliya, iyadoo Nabi Moxamed hadalkiisii taagan yahay calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay: kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof walbo idinka midii waa mas-uul, waxaana la weydiin doonaa mas-uuliyadii Ilaahay u dhiibay, waa la weydiin doonaa. Ayaa haddana waxaa jira inaynu aada u fudaydsanayno mas-uuliyaadka laynooga baahan yahay inaynu adkayno. Mithaal waxaan usoo qaadanaynaa mid ka mida saddexdii qarniya Nebi Moxamed u duceeyey calayhi salaatu wasalaam ee uu taskiyeeyey ee uu ammaanay. Nin xilligaa noolaa oo lagu tilmaamay inuu ahaa, marka la eego dhaqanka iyo afcaasha iyo cadaaladda iyo sugnaanta iyo thabaat cala addiin, marka la eego ninkaasi waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa alkhaliifu alkhamis, nin shabaha Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo lamida buu ahaa, oo shabaha oo iyaga loogu magac daray. Hadduu Khaliif khamisihi jiri lahaa, khamis alkhulafaa buu noqon lahaa. Waa Cumar ibnu Cabdilcasiis Alamawi. Cumar ibnu Cabdilcasiis siduu u dareemay mas-uuliyaadka waxaa lagu yaqaanay, maalan tusaale ahaan, wuxuu yihi Cumar: anoo yar yaa waxaan dareemay xilka iga saaran inaan wax barto, xilka iga saaran inaan hamiyo, mas-uuliyadda iga saaran inaan dareenkayga iyo shucuurkayga ummadda muslimkaa kula noolaadoon wax qabto. Markaasaa wuxuu ihi Cumar: ina lii nafsun tawaaqa, waxaan leehay naf aad higsi u leh oo ididiile iyo rajo leh, oo mar walba doonaysa inay ahdaaf xaqiijiso, oo mar walba doonaysa mas-uuliyaad inay qabato, oo mar walba dareemaysa mas-uuliyadda ka saaran Ilaahay hortii ummadda ay la nooshahay iyo dadka ay ku dhex jirto. Cumar wuxuu yidhi: waxaan ku fikiray inaana wax qaban karin ilaa aan noqdo horta nin caalima. Wuxuu ihi: waxaan bartay, waxaan bilaabay shareecada inaan barto, dabeedna waxaan ka gaadhay inaan noqdo mufti adabka iyo luqada, tafsiirka iyo axkaamta shareecada islaamka loola noqdo. Waxau ihi: waxaan ku fikiray anigoo agoona oon dirham iyo diinaar haysanin ayaa waxaan ku fikiray oon isidhi si aad uga mid noqoto dadka mas-uuliyaadka qaban kara, si aad uga mid noqoto xawsada ama dadka ku jira Bani Umaya, silkiga maxaan ku dhahdaa siyaasiga maanta waxaa loo yaqaana silki diblomaasi, waa inaad guursataa gabadha boqorka. Dadku aad bay iila yaabeen, laakiin Ilaahay wuu ii xaqiijiyey si aan mas-uuliyaddayda ugu gaadho inaan Faadumo bintu Cabdimalik guursado maalintaas. Waxau ihi Cumar: waxaan ku fikiray intaa dabadeed magaaladii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Madiine ahayd oo aan arkay iyadoo tacaddi iyo dulmi iyo gaboodfalle ay ka jiraan, inaan cadaaladda kusoo leexiyo, sidii nabigu u xukumay mar labaad xukunkeeda kusoo celiyo. Ilaahay waa igu guuleeyey. Anoo dareemaya mas-uuliyaddii isaarnayd ayaa waxaan u galay tartan inaan magaalada Madiinaad waali ka noqdo. Waali baan ka noqday, cadaalad wanaagsan baan kusoo celiyey. 86-kii hijrada islaamku markay maraysay baa Cumar loo doortay, waxaana laga casilay 93-dii sida la sheego waaligii uu ka ahaa magaalada Madiinaad. Cumar waxa uu yidhi: waxaan arkayoon ku hamiyey in cadaaladda Madiine ka jirta ee caalamulislaami aysan waxba u qabanayn, mas-uuliyaadkaygana ay ka mid tahay weli inaan dadaalo si aan caalamka islaamka oo dhan gacanta ugu dhigo. Waan dadaalay, waxaan gacanta ku dhigay buuhi khilaafada islaamka dhammaanteed. Cumar ibnu Cabdilcasiis markuu ku dhigay gacanta khilaafadii islaamka, waxa uu celiyey madaalimtii oo dhan. Mas-uuliyaddiisa waxaad ka dareemaysaa, xaaskiisiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: gabadh yahay khaliifku qabo, gabadh yahay khaliifki iyo boqorku dhalay, gabadh yahay afarta khulafada a walaalaha la-ah, waxaan kaa rabaa inaad maanta ama aniga i doorato ama quruxda iyo lacagta iyo dhaqaalaha kaa soo galay bangiga islaamka ama baytimaali muslimiin aad doorata, buu ku yihi Faadima bintu Cabdimalik. Waxay tidhi: Cumarow, adaan ku dooranayaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: ilaa dharkaad ku aroos gashay ee laga soo qaaday hantidiisa bangiga muslimiinta ama beyti maali muslimiin iyo jamiic maa tamtalikuhu wa jamiic maa amlikuhu, ilaa aan u celinno dadka muslimiinta xuquuqdooda reer Bani Umaya, waxaan rabaa waxay qaateen oo dhan inaan ka soo celiye, aniga iyo adigu ma wada joogi karno. Faatima bintu Cabdimalik waxaa la sheegaa inay celisay dhammaan xoola waxay mulkiyeysay inay beyti maali muslimiin ku celisay.
Taasoo uu dareemayey Cumar in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Khaybar dagaalka markuu galay loo keenay nin saxaabiya, sida uu Tarmadii warinayo oo xadiid Xasan oo saxiixa uu ku warinayo. Wuxuu ihi waxaa loo keenay nin shahiiday, waxaa lagu rasuulka Ilaahu ku tuko. Waxa uu ihi ku tukan mahayo anugu, idinku ku tukada. Waxay yidhaahdeen waxaanu ku nidhi rasuulka Ilaahayow lima? Waa la weydiiyey maxaad u diiday? Waxa uu ihi wuxuu ghuluul ku sameeyey khaniimadii la helay ee dadka muslimiinta ay lahaayeen. Waxay yidhaahdeen saxaabadu waxaan baadhnay alaabtiisii, waxaan ka dhehelay shamlo yar ama maro yar oo dhowr diinaar joogto oo aad u raqiisa baan ka helay. Haddii marka uu nabigu u diiday inuu ku tukado mayd dhintay oo shahiiday, maro yaroo dhowr dollar gaadhay, intay leeg bay yaa dareemaysaa dadka mas-uuliyiinta oo aan dareemaynin waajibaadka iyo waxyaabaha iyaga saaran iyo xilka ummadda ka saaran, oo laga yaaba inaysan u aabba yeelin. Halkeed maal ka qaadateen, halkeedse maalkan ku celiseen, mas-uuliyaddiinnu maxay ahayd, aan dareemi karin. Nebi Moxamed wuxuu tilmaamayuu yidhi saya'ti zamaanun cala annaas. Xadiidkii Bukhaari kitaabu lbuyuuc waxa uu ku tilmaamay saxiix ahaa, saya'ti zamaanun cala annaas, dadka waxaa soo mari doona zaman iyagoo muslimiina aanu u aabba yeelaynin qofku xagguu xoolahan ka qaatay, xaggay ka soo galeen, xagguu ku bixiyey. Qiyaamadana waan ognahay ilaa lagu weydiiyo maalkaagii meeshaad ka kasbatay iyo meesha aad ku bixisay, meesha aad taagan tahay inaadan ka dhaqaaqaynin oo aad ciqaabnaanayso waan ognahay. Taana waan aragnaa axaadiidta iyo adilada saxiixa ku soo aroortay. Cumar ibnu Cabdilcasiis si uu taa u xaqiijiyo, anuu hadalka soo koobaya maqdacan kooban ee kiliibka ah, waxaan ku koobi lahayn oon odhan lahayn miyaanu mas-uuliyad dareemin Cumar markuu yidhi shantii agoon ahee muslimiinaba qof khaadimahoo u shaqeeya baytimaalilmuslimiin baan ka bixin, markuu yidhi qof kastoo indhala hal shaqaalaa baan u samayn oo gaarahoo isaga u shaqeeya, markuu yidhi laba qofoo kastoo laxaadla oo lugaha iyo hadday ka laxaadla yihiin gacmaha hal shaqaale iyo hal khaadim baan u samayn. Waxaad dareemi kartaa Cumar ibnu Cabdilcasiis mahaanta markuu qabtay waxyaabaha uu qabtay mas-uuliyaadka ka dareemay waxaa ka mid ahaa qaadi Abubakar Ibnu Xazm, qaadigii Madiinaad wuxuu u qoray ee waaliga isaga u ahaa xilligii khilaafadiisa, waa ninkii warqaddii u horreysay u qoray ee ku yidhi ijmac lana maa saxa min cindika min khabari rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Mas-uuliyadda saaran baa wuxuu ka baqay Cumar inay dayacanto axaadiidtii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Alqaadi Abubakar Ibnu Xazmi baa marka axaadiidta fi'adii u horreysay siduu Bukhaari taxqiijinayuu sheegayo yaa qoray oo soo maxaan ku dhahdayay ayaa soo dejiyey axaadiidta ugu saxeexsan ee nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, maadaama la dhaafay xilligii makhaafada laga qabay in xadiidka iyo qur-aanku ay isdhex galaan oy dadka u kala socmeen oo qur-aankii la xafiday oo qur-aankii la qoray oo qur-aankii maxaanku idhahdaayay uu kitaab ku qoran yahay iyo musxaf. Abubakar qaadigii la odhan jiray Ibnu Xazmi wuxuu Cumar usoo qoray axaadiistii saxiixay. Tallaabadaa ninkii u horreeyey amar ku bixiyaana Cumar ibnu Cabdilcasiis buu ahaa. Cumar ibnu Cabdilcasiis waxaa la sheegaa riwaayaadka qaar in la sumeeyey. Marka la sumeeyeyna waxaa sumeeyey khaadimkiisii. Khaadimkiisii Cumar ibnu Cabdilcasiis markuu sumeeyey ayuu soo qabtay. Markii la soo qabtay baa waxaa loo sheegay oo lagu yidhi waad sumaysan tahay, ninka ku sumeeye sunta cunnada kuugu darayna waa ninka khaadimkaa. Wuxuu yidhi war maxaad ii sumaysay? Ma naftaadaa kuu qurxisay inaad idisho? Maxaad ii sumaysay? Wuxuu reer Bani Umaya waxay igu yidhaahdeen qaar ka mida umaraau Bani Umaya bacduhum oo adiga aad kuu dhibsaday cadaaladdaad wax ku maamulayso, yaa waxay amreen buu ihi inaan ku ikhtiyaalo oon sun kuugu dara raashinka, iyagoo ii ballan qaaday 1000 diinaaroo lacagahiyo inay i xoraynayaan, labadaasa ii ballan qaadeen buuhi. Cumar wuxuu yidhi ma intaasaad ii dishay? Markaasaa wuxuu yidhi waan ku cafiyey, adiguna xor baad Ilaahay wejigii u tahay, kunkii diinaarna anaaba kaa bixina, waa kuwana hooyo baytu maalilmuslimiin gee buu ihi Cumar, isagoo mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray dareemaya iyo xilku inta uu la eg yahay. Cumar wuxuu cafiyey ninkii isaga dhiiggiisa xalaashaday ee dilay. Yaa maanta madaxweyne muslima iska daaye, yaa khaadimahoo maanta dukaan ka shaqeeya oo ninkii sumeeye cafiyaya maanta? Cafiskaasi halkaa ma inoo joogaa? Mas-uuliyaddu halkaa ma inoo gaadhsiisan tahay? Intaa in la eg ma qaban karnaa? Ma ku hamiyi karnaa inaan axaadiidta Nebi Moxamed xataa laba ka mida dadka aan ku camalfalan nidhaahno? Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan si ixsaana idinka codsanaynaa maqdaca maxaan ku dhahdaa qisada mu'athirkii ay ku jirta inaad gaadhsiiso walaalaha, la wadaagtood sheergarayso. Amar ma ahe, dalab ixsaaniya weeye. Wa shukran wajazaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.